Qof ganacsado ah oo marmarsiyo u heli doona waa lay cadaadiyo waxbaa layga qaaday dooma ma jirayso. Waxaa la rabaa haddii Ilaahay idmo qof kasta in uu dareemo inaan wax cadaadisa haysan. Haddii lagu sheegi jira buuraha wax ku jiraan, wiilashiinni baa buuraha tegay oo hadda ka soo dhex hadlaya. Arrintaas waxaa la rabaa inaad siday tahay u qaadataan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis arrintaas inay noqoto arrin u horseeda geyga Puntland in uu ka noqdo xor cadaadis cid kale uga timid. Intaas markaan isla qaadanno, hawl baa noo taal. Marka hawsha hooleysa waxa weeye sidee dhaqaalihii habaca ku yimid muddooyinkii u dambeeyey ay saamaynta lahaayeen uga soo kabannaa. Shaqadaas weeye shaqada haddana wada sugaysa. Taas waa midda sababtay dad badan oo ganacsataa inay dalka ka baxaan, hanti badani ay ka baxdo, hoosu dhac dhaqaale uu yimaado, aragtiyo cusub oo ganacsiyeedna ay fuli weydo. Marka waxaan rabnaa arrintaas si ay meesha uga baxdo, waxaan u baahannahay dowladda iyo ganacsiguba inay ka shaqeeyaan sidii horumar dhaqaale loo abuuri lahaa, sidii noloshu ay dabiici ugu soo noqoto oo magaalooyinku u carmirmaan oo noloshu hagaagto. Dabcan mar walba adduunyadu waa qabyo, waxbaa dhiman, marka meel saxdid meel baa furan, laakiin waxaa la rabaa markii si joogto ah loo shaqeeyo oo noloshu waa kifaaxe si joogto ah loo kifaaxo, waxaan aaminsanahay in la gaari doono nolol qurux badan oo ilaa xad dadku ku kalsoonaan karaan, sida dalalka degan ee kaleetaba ay yeeleen, iyadoo mar walba aan shiddo la waayeyn. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa kulamo gaargaara dhici doona, sector sector bay u dhici doonaan. Waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay idmo wax kasta oo sahlaya in amnigeennu uusan mar dambe halis gelin, iyo wax kasta oo fududaynaya in dhaqaalaheennu koboco, labadaba way ka wada shaqeynayaan haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa, ka hor dhici maayo, wada tashi bay ku imaanaysaa xaggee culaysyada dhaqaale ee dalka haysta ama dowladda haysta ama bulshada haysta loo daboolayaa. Waa su'aalo wada hadal ku imaan doona haddii Ilaahay. Kolley waa hubaa in lacag badanoo argagixisadu intay dadka ururiyaan ay dalal kale u diri jireen noo baaqanayso hadda. Taa ruuxaddeeda waxaan rabnaa inaan ka wada tashanno sida loo jihaynayo. Waa dhaqaale soo kordhay soo maaha? Dowladda wax ka siinaysaan mise keligiina iska cunaayo? Waa talo, waa ka wada tashanaynaa haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa talooyinkaasi inay ka dhalan doonaan dariiqa aan aadi doonno haddii Ilaahay. Insha Allah aada u mahadsan tihiin waktiga aan soo wada qaadanay, sida wanaagsan oo laisu dhegaystay, afkaartiina wanaagsan sidaan u dhegaysanay. Muhiimaddu waxay ahayd kulankan in lana isxog waraysto. Maanta wixii ka dambeeyana Dhegdheer inay dhimatay aan isu sheegno oo nin walba halkaas uu ka bilaabo inaan cabsi dambe jirin, hanti badan hanti dambe aan la bixin, dhinna uusan soo humbaalan oo laisu madoobeyn. Haddii kuwa inii dhow dhow aa garanaysaan, laakiin kuwa ka dambeeyaan ay jiraan, kuwii ka dambeeyaa meesha ka baxay. Marka insha Allah tafaasiisha amni waktigeeda iyo meelaheeda ay lahaan doontaa. Hay-adaha amniga iyo hay-adaha dowladda way wada hadli doonaan haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan u baahannahay Puntland inay noqoto meel ka madax bannaan cadaadis cid kale uga timid oo meel kale uga timid oo si kale u shaqaynaysa. Wixii gudaheenna ah insha Allah waktigeedaan ka wada hadlaynaa. Culayska dhaqaalaha haysta waktigiisaanu ka wada hadli doonaa. Sida la yeelayo sida waktigeedaan ka wada hadli doonaa. Waad mahadsantihiin.